Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Diraac Warnimayo. Subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin sida wacan eed noola socotaan. Waxaan ku hadli doonaa ciyaarihii lasoo dhaafay toddobaadkan. Garoonka Manchester City ayay kusoo dhaweysay kooxda Liverpool. Haddaba maxaa laga leeyahay guuldaradii qaraareed ee kooxda Liverpool dusha loo saarayay? Ciyaaryahannadeedu maxay ka leeyihiin ayaan saaxiibayaal idin sheegi doonaa. Sidoo kale kama marna habeenkii Arsenal murugada ahayd ee ay barbaraha la gashay kooxda Sunderland. Kooxda heerka hoose ka timid seasonkii hore ayay barbara la gashay Arsenal. Madrid oo kuftay, sidoo kale Barcelona oo 4-2 ku badisay ayaan saaxiibayaal idin sheegi doonaa. Kama marna horyaalka Serie A Talyaaniga oo laisku hayo, kaasoo magaranaysaa seasonkan aad iyo aad looga yaaban yahay. Bal Roma iyo Inter Milan oo badiyay, sidoo kale Napoli oo laga badiyay ayaa saaxiibayaal idiin wadnaa. Mar kale kusoo dhawaada channelka, subscribe saara saaxiibayaal. Haddana ku bilowno ciyaarihii ugu horeeyay ee toddobaadkan. Kooxda magaranaysaa Manchester United iyo Tottenham ayaa barbaro ku galay garoonka kooxda Spurs. Gool ay la hormartay Manchester United ayaa laba loogu bedelay, laakiin dhamaadkii ciyaarta ayay goolka barbareeyeen. Sidoo kale kooxda Gunners ayaa 2-2 gashay, iyadoo la lahaa 15kii gool ee kooxda Chelsea rikoorka u xirnaa ayaa laga yaabaa inay gaarto, laakiin haddeer shan gool ayaa laga dhalinayaa 11kii kulan ee soo dhaafay, taasoo ka dhigan inay rikoorkii Chelsea ay adag tahay inay gaadho. Sidoo kale Blue ayaa ka badisay kooxda Wolves, iyadoo 3-0 kaga badisay garoonkooda Stamford Bridge. Ninkii Garnacho ahaa waxa uu ka qayb qaadanayaa caawinta, form fiican ayuu haystaa oo kulamadii u dambeeyay Champions League iyo welibana horyaalka waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada sida zaidka u caawinaya kooxda Chelsea, isagoo xalay habeennimadii habeen hore ahayd caawiyay laba gool. Haddaba saaxiibayaal, waxa weeye sida aan ognahay, xalay ciyaartii Manchester City iyo Liverpool ee kusoo dhamaatay 3-0 guushu ay ku raacday City. Kadib ciyaarta Van Dijk oo hadlayay ayaa waxa uu yiri: "Ma jirto sabab aan ka hadalno," buu yiri, "arrintan aniga oo kale ah. Xaqiiqdu waa inaan ku guuldareysanay," buu yiri, 3-0 waana dharbaaxo weyn. Waan khasaarnay, buu yiri, waa inaan hagaajinaa, xilli ciyaareedkuna waa uu dheer yahay, buu yiri, wuxuuna noqon doonaa dagaal adag. Van Dijk waxa uu sheegayaa in aysan jirin sabab uu dood uga furo ciyaarta oo ay guuldareysteen, sababtoo ah natiijadu way caddahay, guuldaradana waa uu qirtay, laakiin waan soo laaban doonaa, buu yiri, xilli ciyaareedkuna waa uu dheer yahay. Florian Wirtz oo ka hadlayay arrinta guuldarada waxa uu leeyahay: "Kadib 11 kulan waxaan hadda la qabsaday," buu yiri, "Premier League, waxaana garanayaa," buu yiri, "waxa la iga filayo, sidaas darteed ma jirto sabab aan weli uga hadlo," buu yiri. "Waxaan halkan u joogaa inaan kooxda ka caawiyo inay guuleysato, nasiib darrose maanta arrintaas ma aysan shaqayn." Ninkii Arne Slot ahaana waxa uu leeyahay: "Intii lagu jiray fasaxa ciyaaraha caalamiga ah waxaan kooxda ka codsan doonaa," buu yiri, "inay dib u eegaan qaab ciyaareedka. Hadda dhammaanteen waxaan u baahanahay nasasho, anigana waxaa igu jirta," buu yiri, "inaan nasto. Dubai ayaan aadayaa," buu yiri, "waan kusoo nasanayaa." Ninkii Arne Slot ahaa laakiin kooxdiisii waa uu ka shakiyey, waa la kala shakiyey, ma maqli jirteen? Arne Slot kooxdii Liverpool ahayd aad ayuu uga shakiyey kadib guuldaradii qaraareed ee kasoo gaadhay kooxda Manchester City. Sidoo kale Arne Slot waxa uu leeyahay: "Waan ogahay," buu yiri, "inaan u baahannahay inaan hagaajino, balse ma ahayn ciyaartan mid ii tusaysay arrintaas. Hore ayaan u ogaa," buu leeyahay, "inaan magaranaysaa iska hagaajino kubadaha." Waxa weeye maadaama guuldarooyin joogto ah ay la kulmaysay mararkii ugu dambeysay, marka laga yimaado labadii kulan ee kan ka horreeyay oo ay badinaysay. Haddii uu jiro waxaan maanta ku faraxsanahay, buu yiri, waa qaabkii aan u ciyaarnay qaybtii labaad kooxda. Markaas kooxaha qaarkood, buu yiri, marka ay 3-0 looga hogaaminayo waxa weeye way niyad jabaan, buu yiri. Taasi ma aha in waxaan arkayay, buu leeyahay, laakiin waxaan arkayay, buu yiri, koox isku dayeysa inay ciyaarta dib ugu soo laabato. Waxaan lahayn fursado aan ku sameyn karno, balse kama aysan dhigin mid ku filan inaan guuleysano, ayuu leeyahay ninkii Arne Slot ahaa. Haddaba saaxiibayaal, Gary Neville oo ka mid ah falanqeeyayaasha ahna ciyaaryahan hore oo kooxda Liverpool waxa uu leeyahay: "Taageerayaasha Liverpool waa ay ka walaacsan yihiin," buu yiri. "Maanta waxay u ahayd niyad jab weyn, bishan oo dhan waa mid naxdin leh."
Qaybtii hore waxay ahayd mid si xad dhaaf ah u cabsi gelisay, buu yiri. Ciyaar muhiim ah oo sidan u weyn waxa weeye in awood iyo kalsooni la waayo, runtii waa maalin aad u xun, ayuu leeyahay. Macnaha Liverpool kalsoonidii iyo awoodiiba waa ay weyday, ayuu leeyahay Gary Neville. Haddaba Pep Guardiola oo ka hadlayay ciyaarta waxa uu leeyahay: Ciyaartoydaydu mar walba waxay door bidayeen inay la ciyaaraan Liverpool halkii ay la ciyaari lahaayeen Arsenal. Hore uma aanan fahmin, buu yiri, sababtaas, balse maanta ayaan fahmay. Macnaha ciyaartoyda Manchester City waxay u fakfakanayeen oo ay magaranaysa u hanqaltaagayeen in la ciyaaraan ama ay mar un la kulmaan, maadaama foomkooda fiicnaa ay soo heleen. Sidoo kale Pep Guardiola oo hadalkiisa sii wato waxa uu yiri: Sanadihii lasoo dhaafay waxaanu Mohamed Salah wuxuu nagu ahaa, buu yiri, laf dhuun gashay ayuu nagu ahaa, dhib joogto ahna wuu nagu ahaa, mar walba wuuna ciqaabayay, buu yiri, goolal ayuu naga dhalinayay, waa ciyaaryahan aad u heer sareeya, buu yiri. Markasta oo uu kubadda helo waxaan u diyaarin jiray, buu yiri, saddex ciyaaryahan oo ku wareegsan si aan fursado badan u helin. Macnaha fursadaha iyo jaanisada ayaan u diidi jirnay, buu yiri, oo target ayaan ka dhigan jirnay. Saaxiibayaal, sida aan wararka ku helino, Liverpool iyo Manchester City ayaa la leeyahay waxay isku hayaan ninka la yiraahdo Bastoni oo magaranaysaa kooxdu Liverpool waxay diyaar u tahay, baa layiri, dalab 88 milyan ku dhow si ay u iibsato Alessandro Bastoni oo ah daafac Talyaani ah kana ciyaara ama u ciyaara kooxda Inter Milan. Bastoni oo 26 sano jir ah hadda wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa ee xirfadiisa, waxaana loo arkaa inuu noqon karo mid ka mid ah daafacyada dhexe ee ugu fiican adduunka. Haddaba kooxda Arsenal ayaa waxaa laleeyahay kulanka ay la ciyaari doonto kooxda Tottenham kadib marka laisku soo laabto seasonkan ee laga soo noqdo xulalka, waxaa laleeyahay dhammaan xidigaheedii oo dhan waa ay heli doontaa. Sida wararka ay sheegayaan, Arsenal ayaa heli doonta, baa layiri, xidigaha intooda ugu badnaa ee ka maqan, kuwaasoo magaranaysaa dhaawac kaga maqnaa, haba noqotaan Jesus, Gyökeres, Havertz, Martinelli, Odegaard iyo Madueke. Marka Arsenal jaanta ayay isla heli doontaa, baa layiri, kadib guuldarajadii ay kasoo qaadatay kooxda Sunderland, iyadoo lasoo afjaray guulihii joogtada ahaa iyo welibana inaan gool laga dhalin kooxda Arsenal. Sidoo kale ninkii Erling Haaland ahaa ayaa seasonkan aad u kacsan. Sababta aan u leenahay Manchester City ayaa ah tartamayaasha u muuqda inay ka qaadi doonaan horyaalka Premier League Arsenal waxa weeye Erling Haaland ayaa kamid ah kuwa caawinaya Manchester City, isagoo seasonkan dhaliyay 22 ayuu dhaliyay, saddexna waa uu caawiyay. Marka la isku darana waa 25. Haaland ayaa ugu kacsan seasonkan marka la eego horyaalka Premier League, kaasoo ka caawin karaya inay ku guuleysato Manchester City horyaalka Premier League.